Diintu ay xakamaynayso si su'aasha qabrigu kugu dhib yaraatoo tidhaahdo aniga diintaydu waa Islaam. Markaasaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keeni oo la odhan doonaa maxaad u taqaanay shakhsigan? Markaasuu muuminkii leeyahay waa nebigaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas su'aalood muuminku markuu qabriga ka jawaabo ayaa samada laga dhawaaqi oo la odhan doonaa an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay, afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaadoo u gogla, walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaadoo u xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura, jannada halkaa ha ka daawaday baa la odhanayaa. Dhulkaad ku celisay meydka, dhulkaan ku aasnay, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum, halkaad ku aastay waa dhulka dhexdiisa weeyaan. Inna kitaaba alabraari la fii cilliyiin, jannaduna waa fowqa 7 samaawaat. Halkaasaa qofka muuminku jannadiisii ka daawanaya.